Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba ilaa ku sugantihiin, marwo iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan halkan ugu qabanayaa muuqaal shirkan yaree jiraayid. Dabcan sin la wada soconnayba waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Jabaan shir ay Afrika iyo ku wada yeelanayeen iyo dowladda Jabaan. Shirkaa waxyaabo fara badan ayaa ka soo baxay. Waxyaabihii ka soo baxay, kolley Soomaaliya way iska tagtaa shirarka, maadaama oo daynu arkaynaba inaan gudihii dalkaanu nimankan maanta joogaa wax allaale waxay kusoo kordhiyeen aanay jirin. Marka horta halkaa iyadaa goobta ninka odayga ee haatan leh madaxweynan Soomaaliya wa ee dadka waala, dadka aan iyagu aad dee waxba u daraasin, wuxuu bartaa kala soo kulmay dhirbaaxo ayaa ku dhacday diblomaasiyadeed oo siyaasi ah. Waxaa bartaa isaguna ka hadlay, sidaan la wada soconnay, prime ministerka jasiiradda ku taalla Indian Oceankee lagu magacaabo Mauritius. Mauritius waa jasiirad ku taalla koonfur bari qaaraddeena Africa, waana island. Halkaa wuxuu ka eedeeyey prime ministerkaas madaxweyne Muuse Bixi iyo Somaliland. Marka uu Muuse Bixi iyo Somaliland eedeynayo, dee waxaa bartaa kaaga caddaanaysa inaanu ninka la idhaahdo Farmaajo aanu shaqo ku lahayn, mas-uuliyadna aan isaga cidna kula xisaabtamin, duniduna ay og tahay inaanu shaqo ku lahayn. Waxyaabaha u eedeynayeyna waxa weeyaan maxaabiistii beri dhexdaasa la sii daayey ee markii horena barcadbadeeda lagu sheegay laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Seychelles laga soo qaaday baan leeyahay, ayuu ku eedeynayey prime ministerkaas Mauritius. Laga yaabaaba inuu isleeyahay Farmaajo isaga meesha marayay inuu hadalkan u soo dhiibay, waayo dee Mauritius waxbaba ka khuseeyaaba maba jiraanba. Dalka marka hore ku xidhnaayna waxay ahayd Seychelles, markii dambena Somaliland baa la keenay, waa laga sii daayey, sidaasay ahayd. Waxlaalo wax meesha la yidhaahdo Mauritius ka galay ayaan jirinba. Okay, taa haddaan ka nimaadno, waxaa kale oo jirta arrintan ay rabeen inay isku sawiraan EU-du ay bixinaysay mashruuc Berbere iyo khuseeya, qaybna mala ay khuseyso Muqdisho. Somaliland tallaabadii ugu fiicneed bay ka qaaday, waayo sen horeba ula soconay dee EU-du xidhiidh bay la sameeyaan Somaliland, dowlado fara badan oo memberska EU-da sida Denmark, Norway, Holland, Sweden, UK oo iyaduna iminka ka baxaysa Midowga Yurub. Waxaasuba Somaliland si gaara bay oo sanduuq lahdo SDF, Somaliland Development Fund, ayaa wax loo soo maraya. Waxaa la yaab leh haddaba waxaan maanta lacagtana ogaada horta qofkani ninkan uu ninkan yar isku sawiray ee wasiirka qorsheynta sheegta ee kooxda Filowardhigi, horta lacagta isagu ma lahayd, EU baa laga soo qaadaya. Kuwaasna wax gacanta ugu jira maba jirtabe. Ta labaad, hadduu bili-aadannimo uu ka shaqaynayo, xoolaha markay la dagaalamayeen, xoolaha kuwii la dagaalamayey miyaa maanta hadh kuu jiidaya? Waa uun igu sawiruunoo waxay ogyihiin barnaamijkani inuu dabcan Somalilandna si ay ku soo qaataba way soo qaadanaysaa, EU-duna xidhiidh bay leeyihiin, waana arrin ay ku khaldameen EU-du. Qoladaasuna shirqool bay ahayd ay isku sawir oo kala ahun oo inay dee ummadda iyo iska hor keenaan ayay doonayeen, balse shirqoolkaas neshka Somaliland waxay kaga hortagtay hab diblomaasi ah. Waa kuwii shalayta hadlay, marnaba ma diidaan iyagu wada hadal Soomaaliyeed ee waxay leeyihin qaabkan aad waxu wadaan maaha qaab aynu ku wada hadli karayno. Bal horta marka hore aynu is ogolaanno in Somalilandna ay qaadatay xornimada 1960-kii 26 June, dhinacaasuna 1st of July, kadibna halkaa ku wada hadalno sidaynu isugu nimi iyo dee doodaynu bartaa. Laakiin doodan jaban ee qoladaasu la timaado waxbaa muqadasa. Soomaali hadday Soomaali ka Etoobiya joogaaba waa Soomaali. Aad baan idiin salaamaya, guliyo gobonimo. Hawshaas waxa weeyaan hawlay Somaliland way ku guulaysatay, mashruuciina dib baa loogu soo furayaa. Indhihiinoo 15 waa arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.